Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya meel kastaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan, waa ini salaamay. Maanta waa yoomul sabdi. Asalaamu calaykum. Intaa oo adinkoo raalli ah, waxay raalli iga ahaada. Inaan dadka qaarkood collectionka kusoo daro waayo, haddii kalema ogaan karaa. Wallaahi dhibaato waa Ilaahay dhibaatada hanaga xafido. Rabbigay aan barino casaa wajalla ahaayo. Ilaahay aan barino wixii dhiba Ilaahay inuu naga hayo oo Ilaahay usoo gurmado Soomaaliya. Yes. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamedey, meel allaaliya meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba waa ini salaamay. Saacaddan waxaan usoo galay, waa la isoo wacay, Ingiriiska laga soo wacay, anna informationka waa raadiyey, waa wax cad ya. Marka waxaan ina iri salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Dhibaato ayaa ka socota Soomaaliya. Ilaahay wixii dhiba ha naga hayo, laakiin anigu waan ogaa guuguushan xoogga leh maxaa ka dambeyn doona talow. Dhibaatada ka socota maanta Galmudug yaa ka dambeeya? Barkee dowladdaa ka dambeysa. War waxaan sameyna ma naqaani. Dowladdan haddii la yidhi gobolladii faraha kala baxa, ayna gobolladii faraha kala baxaynin, wallaahi waa dhibaato. May fahanteen? Dhibaato weyn waaye haddii la yidhi gobollada faraha kala baxa, ayna kala baxaynin, ay rabto inay xasuuqdo say kursi ugu fadhiyaan, mana soconayso. Marka asxaabay, waxaan idin leeyahay, waan ogahay dad badan magaaladan dadku waxay galaan tuurno, waa la shaqeeyaa, dad baa keerar ka shaqeeya, dad baa waxa waaye isbitaalada u gala maalmaha weekendiga, ma aragtay waqti. Marka waxaan leeyahay dhibaato xunaa ka taagan Soomaaliya. Dhibaatadan dhibaatana qaadata ma ahan. Maanta Matabaan dhibaataa ka socoto, dagaalaa ka dhacay, waxaana la geeyey ciidamo. Waxaa la geeyey ciidamadii Danab iyo Gorgor. Ayakii iyo Sunna Waljameeca way ishaystaan. Sunna Waljameeca banaankaa lagu daajay, waa la buriyey. Sunna Waljameeca shalay ayadaa Matabaan kula dhiiltantay oo dowladda faraha u gelisoo tiri dowladda annakaa isku dhiibayna, ayadaa tiri intay Galmudug ka carartay. Marka waxaan leeyahay maanta dhibaatada ka socota Matabaan dhibaato kow iyo laba joogta maaha. Dhibaatada maanta Matabaan ka socota Xamarna way ka dhacaysaa, Muqdishona way ka dhacaysaa. Haddaanan inii sheegahayaa sababtu waxay tahay. Waad ogeydeenoo ciyaal la yiri waa guulwadayaal ayaa la keenay. Ciyaalku guulwadayaal Soomaaliyeed maahan, waa dadka dadka dilahaya, dadkii ilmihii la dhihi jiray Cumar Finish ma taaban kartid, mana ka hortegi kartid, mana xirxiri kartid, waa ilmo qabiil. Waxaana laga keenay soonaha Gadaa laga keenay wiilasha yaryarkaa oo xabadaha haysta oo Xamar dhex socday oo dadka xabadaynayay oo shicibka dilayay. Yah, waa niman qabiil ah oo Gada laga keenay oo dhalinyarah oo la yidhi baabi'iya una gala nimanka xisbiyada, shicibka dhiig badan waa inuu daataa. Waxuuna ogeyn Maxamed Cabdulaahi Farmaajona Khayre iyo Fahad Yaasiin ma sameeyaan, ololo xun baa ku socda. Sababaha uu ula kulmahayo xisbiyada hadda waxay tahay oo ballanqaadyo ah in Hawiye dhexdiisa la isku jabiyo. Hawiye intaas maanta waa ka culus yahay. Hawiye dad isku jabaaya maanta ma ahan. Waxaan leeyahayna cidda Habargidir, ra'iisal wasaare annaku uma baahnin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursi uu ku fadhiyo oo nin Habargidira ra'iisal wasaare ka yahay ma loo baahno, umana baahnin annaka ra'iisal wasaaraha oo dabada nooga wado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. May fahanteen? Waxaan qaadan karnana ma ahan, waxaan ka yeelaynana ma ahan. Marka waxaan leeyahay cidda Habargidire inuu yidhi aho ra'iisal wasaaraan Xamar idinka siinahayaa oo Xasan Cali Khayre sanadkiisii aan idin siinahayaa, anna halay siiya 4 sano oo kaleeta, adinkuna ra'iisal wasaare sii ahaada, nama qabato. Ninka Habargidira oo waxaa sameeyana oo ka yeelana Farmaajo iyo Fahad Yaasiinna waa niman caada qaatayaala oo la rabo cidda Habargidir inay gacan culus iskaga qabato.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Khayre waxay ku bixinahayaan lacag sidii loo kala furfuri lahaa Habargidir oo layskugu jebin lahaa Habargidir. Haddayna sheekadaasu run ahayn, maanta waxa Matabaan ka dhacay oo la geeyey ciidamadii xooggoo lasoo tababaray, ma reer Galmudugaa loo soo tababarahayay in lagu baabi'iyo oo lagu jebiyo, mise Hawiye in loo isticmaalo? Se waxaan la yaabanahay ciidamadan la leeyahay Gorgor iyo ciidamadan kaleoo la leeyahay Danab. Danab ma waxay hadda maanta ay ku haystaan inay qabsadeen Matabaan oo Sunna Wal Jamaaca laga bixiyo oo la eriyey, bannaankaa loo saaray? Maanta ciidankii dowladda Matabaan gacanta ku dhigay. Marka reer Galmudugoo, waxaan idin leeyahay, mataqaanaan, waa waktigiinii ya addoonsiga hadda aa geli lahaydeen oo madaxa inilka garaaci lahaa. Ilaa nimankii magaca iyo muuqaalka iyo sharafta lahaa waa ka dhinteen Habargidir. Waxaa soo wada baxay odayaal wada caada qaadatayaala oo waxay ku fadhiyaan iyo meel ay ka socdaanba aan jirin, oo dowladda gooni ugu xiran, oo Galmudug gooni ugu xiran, oo labada can wax ku cunaaya, labada can wax ku cunaaya. Waa dadkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay ou yidhi Hawiye dhunraac waaye, jeebkana ha loo buuxiyo. Nimankii uu la kulmay waa nimanka uu caayay inay caada qaata yihiinna. Maanta waxaa ku dareemaysaa cidda la leeyahay Sunna Waljamaaca bannaankaa lagu tuura, waana istaahilkood, bannaankaa lagu tuura. Aniga nafteyda raalliyan ka ah. Dadka dhibay oo lagu hallaabay oo Galmudug ay ka socon weyday, ka istaagi weysa, waa Sunna Waljamaaca. Waxay yihiinna lama yaqaan, meel ay ka socdaanna lama yaqaan, qabiilooyin kale ay ka socdaan. Inay Galmudug qasaanna waa waktigii loogu talagalay Sunna Waljamaaca. Waxaad ogaataan, waxaana ka ahayn Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaajir, Sunna Waljamaaca waxaa ku jira dad oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka socdo oo cidihiisa. Waxaa ku jira niman ka socda Puntland oo Sunna Waljamaaca oo jooga Galmudug, oo culummada dabada labada oday ka soo riixa oo ka hadal siiya, oo loogu talagalayna inay baabi'iyaan Galmudug, ayna lugaheeda ku istaagin. Waxaana kuu caddaynaysaa in labada oday la isticmaalo, laakiin aqli aynan lahayn, oo cidda lasoo hor istaajiyo ayadoo lagu bahdilahayo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaajir cidda Habargidir. Ayaa waxa kuu caddaynahaya maanta Matabaan inay qaateen oo nimanka Sunna Waljamaaca ku jira oo isku reerka yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaarna ay ka yimaadeen Gado, qaarna ay ka yimaadeen Galmudug, qaarna ay ka yimaadeen Puntland, oo ku jira Sunna Waljamaacada joogta Galmudug oo labada oday isticmaasha. Waxaa caddayn kuu ah haada sharaf iyo qiimay agtayda ka mudan tahay waa Idil Farmaajo. Idilay, waxaad iga soo wacdaa videoga, videogan kaa qabanhayaa, videoga iga soo wac, ma fahant? Videogan kaa qabanhayaa. Maanta in Matabaan lagu tunto oo ciidamadii Gorgor la geeyo iyo ciidamadii Danab la geeyo, yaa keeno oo kalifay? Waxa keenay waa Sunna Waljamaaca, waa Sunna Waljamaaca. Namana qabato annaga abadan, namaba qabataba annaga, ma fahmaysid? Waxyaale waxaa jirta aan la qaadan karin. Yaa nimanka Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaajir dabada ka soo riixay oo yidhi ilbaabka dowladda aan isku dhiibnay ha loo dhiibo Matabaan, oo la yidhi ciddii dareed qoryihiinna u dhiiba iyo wixiinna, maanta waa inay ka sheekeeyaan reer Galmudug. Beri waxaa loo soo socdaa Cadaado, beri dambe waxaa loo soo socdaa Gaalkacyo, beri dambe waxaa loo soo socdaa Hobyo, beri dambe waxaa loo soo. Runtaan inii sheegahaya, waa inii dhammaatay, waa inii dhammaataa in leeyahay. Dhulkaad gasheen cidihiinii isbahaysto shanta Habargidir, waxa loo tashanahaya waa idinka. Aniga runtaan inii sheegahaya. Send the voice message. Idilay, markii aan ka baxo waa ku soo qabanahayaa. Haddii aad maaragtay rabto, waxaad iga soo qabataa videoga live aan ku jiraa. Waxaa iga soo qabataa video live oo Facebooka ah, ya adoo sharaf iga mudan. Markii aan ka baxana waa kusoo qabanhayaa. Voice messagekaadana waa dhegaysanhayaa Idil, insha Allah waa dhegaysanhayaa, waa dhegaysanhayaa Idile. Marka waxaan idin leeyahay, sheekadu waa isi soo xirxirtay. Anaa runta inii sheegahaya. Ciyaalka wax dilaayana meel kale kama socdaan, waa ciyaal caanahoo la yaqaano oo qabiilooyin isbiirsaday ah oo la yidhi shicibka Muqdisho waa inaad dhammaysaan. Marka waxaan idin leeyahay, kulanka ay la kulmahayaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo mucaaradka iskaashaday oo Farmaajo ilaa xalay uu la hadlahayay oo la rabo in lala hadlo.
Oo Fahad Yaasiin yiri ha laga soo tago Xasan Sheikh. Waa afka Fahad Yaasiin, anigu abuuri mahayo. Farmaajahaasaa wuxuu ku yiri Fahad Yaasiin yownan soo raacin ninka la leeyahay, maxaa la yidhaahaa, Xasan Sheikh iyo wiilkii kaleeto oo Wacaysle ahaa, xildhibaanka ahaa, hadda magaciisa iga maqane. Haddii aad taqaanaanna waa idiin soo qori kartaan. Marka waxaan leeyahay, haddii mucaaradku ay ayaka naftooda daacad wadaan, inay Villa Soomaaliya ugu tagaan maahan, waa in baarlamaanka shicibka lasoo fadhiistaa. Madaxweynaha iyo mucaaradku waa inay soo fadhiistaan baarlamaanka Soomaaliya. May fahmaysaan? Ma jirto inaad tiraahaan waxaan hala sameeyo, waxaan hala, ma jirto. Villa Soomaaliya ninka mucaaradoo aado war fiican kama keenaayo. Adinkoo iga raalli ah oo aanani jeclahay oon markii hore go-aankiina idinku saxay, Madaxweyne Farmaajo haddaad rabtaan inaad wada hadashaan oo idinka codsaday madaxweynuhu inaad wada hadashaan, waa inuu baarlamaanka Soomaaliyeed oo mucaaradka iyo xildhibaanadu u dhow yihiin uu soo fadhiistaa, oo adinkana aanan inila ka dhaadhicinin inaad si gooni ahaan aad ugu faqdeen ama arrin gooniya aad ka leedihiin aad Sheekh Shariif u arkaysaan. Baarlamaanka oy joogaan xildhibaanada Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajoha soo fadhiisto. Waa haddaan run isku sheegayno. Soo inima uu soo wacan oo 2 beri 3 beri maan wuxuu ini daba taagan yahay madaxweynuhu inuu raggiina mucaaradka, adiga special Sheekh Shariif keligaa inuu kula kulmuu rabay, iyo laba nin oo xildhibaanaha oo waxay yihiinba aan la ogeyn. Marka waxaan ku leeyahay, walaalayaal, dadkiina mucaaradka haddaad daacad tihiin, waan ku faraxsanahay inuu in Cabdishakuurna qaatay oo in kusoo biiray, laakiin waxaan ini leeyahay oo laakiin weli definitely aynan ahayn, hadday run in ka tahay mucaaradkiina inaad madaxweynaha la hadashaan oo waxyaalihii aad qodobayseen inaad kala hadashaan aad rabtaan, waa inuu golaha baarlamaanka shicibka soo fadhiistaa. Wax la qariyo qurunaa ku jira, wax la qariyo qurunaa ku jira, wax soconaayana maaha. May fahmaysaan? Waa in xildhibaanada Soomaaliyeed ay fadhiyaan meesha oo la wada hadlaa, oo dadka mucaaradka waxay ay sheeganahayaan ay uga soo horjeedaan madaxweynaha ay u caddeeyaan. Taasi waa kow. Midda labaad oo Matabaan ka dhacaysana waa sheeke laga soo abaabulo Villa Soomaaliya oo ninka la leeyahay Fahad Yaasiin oo ayaantaan oo dhan u wareegahayay oo la rabay shirkan mucaaradadan iyo dadkan Habargidir oo la yidhi waxaa loo la siinahayaa ra'iisul wasaare aynan u baahnayn. Adna ku ra'iisul wasaare ma rabno, nin Hawiyaa oo kursigaas ku fadhiisanahaya ma jiro. Haddaan runta inii sheegahayaa, Maxamed iyo maafiyadiisu markay meesha ka baxaan, ya nimanka tuugada oo shicibka Soomaaliyeed dhameeyey, qabiil kastay u dhasheen ayaa lagu dilay, dhameeyey. Markay ka degtaan oo waqtigoodii la gaaro ayaa ninkii raba ra'iisul. Raalli ahaada, taleefano badan ay soo gelahayay, ha layga raalli ahaado. Marka waxaan idin leeyahay, maalintaas ayay cidda Hawiye. Waa dhibaato, lama hadli karo, lama hadli karo bikay waxa waaye taleefanadu waa Xamar, ya waa Muqdisho. Waan ka xumahay, hadhowtaan si sharaf leh in kula soo xiriirahayaa. Ma fahamteen? Marka waxaan leeyahay, Fahad Yaasiin iyo ninka la leeyahay Khayre geed dheer iyo geed gaaban ay u koreen. Nin kastana wuxuu geystay buug gaduudanay ugu qoran tahay. Khayre, Fahad Yaasiin, ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxa ugu sarreeya ah, ninka la leeyahay, maxaa la yidhaahaa, Beyle, Wasiir Beyle. Aniga wuxuu wasiir u yahay ma aqaani, tuugada wasiir u yahay aan u malaynaya iyo lacagaha laxadahaye, taas ayuu wasiir ku yahay. May fahmaysaan? Mideeda kale waxaan inii sheegahayaa, waxaan iyo Galmudug waa loo qayilay, waa loo fadhiistay, waa loo qayilay. Anaa runta inii sheegaye, inta xisbiyadu ayaku isku maqnaayeen ayaa loo qayilay. May fahmaysaa? Inta Galmudug iyo Sunna Waljamaaca afliye. Raalli ahaada, waa ini raalli gelinhayaa, aad iyo aad aan ini raalli gelinhayaa. Waxaan leeyahay dadka isoo wacayo, Xamar iga soo wacayo, taleefanada ha layga dhaafo. Haddaad ii baahantihiin markaan liveka ka baxo ila soo hadla. Marka waxaan leeyahay, inta marka Galmudug iyo Sunna Waljamaaca afka laysku gelinayo, kuraas 35 kursiya laga hadlahayayo, Sheekh Shaakir khudbaynayayo, adduun weynaan la hadlay uu dhahayayo, dee wixii aad ogeydeen oo shalay aan sheegahayay ayaa Galmudug loo qayilahayay oo ciidamadana loo keenay. Marka waxaa inii sheegahayaa, xalayto magaalada Matabaan ciidamadii dowladda oo loo soo tababaray oo la rabay cadowga inay Soomaaliya ka qabtaan, $70 ay nil kugu daraa la yiri lacagta. Xasan Cali Khayraa yiri $70 waa $170 ay nila siinayaa la yiri. Marka waxaa inii sheegayaa.
170-kii dollar oo ugu daray ayuu amar wuxuu ku siiyey inuu xasuuqo, inay xasuuqaan ciidamadan Galmudug. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug, meeshaan waa la isi soo galay, guryihiinaana inil kugu soo gelahayaa, halhalaana iniila dilahayaa, siiba shantiina Habargidir, halhal guryihiina odayaashiina lagu dilahayaa. Habeen madowna go-aana lagu soo gaaray oo Kayra uu saxeexay oo Farmaajo saxeexay iyo Fahad Yaasiin. Guryihiinaana inil kugu soo gelahayaa. Wixii in ku dhacana, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, aanan adduun weynaha annaka joogno qurbahana aanan u sheegaynin, aanan raalli ka ahayn. 1000 jeer baan inii dignay ayaan waxaan ina iri: is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya. Waa is ilaalin weydeen soomahan. Oday dhaaxa oo Habar Gidira, shanta Habar Gidir oo la dilay waa maqlaynaa annaga. Dhaqso, soon as possible, haddayna ka bilaaban maantadan la joogo duhuradii, hal hal aa guryaha Habargidir loo soo gelaya oo Galmudug ku yaala, waana shanta Habargidir. Hal halaa niila ugaarsanaya, hal halaana niila dilaya. Xamarna saasaa guryihiina loo wada gelaya. Edab markaa yeelataanna Abgaalaa loo soo dhigaya. Abgaalna kursi baa la rabaa in lagu sisabo, laakiin hadday Habargidir wax ku dhacaan, Abgaal kama dheero. Inuu Hawiya noqdo hal mowqif oo laysku xirto oo la israacay iyo in Galmudug la baabi'iyo, waa in la caddeeyaa sheekada oo la kala baxo. Waxaan la hadlahayaa Abgaal Cismaan: mowqifkii aad ku heshiiseen magaca Hawiye, ciddiina Hiraab, in Galmudug la baabi'iyo, haddaad maanta Xamar u dhooban tihiin oo Xamar ya aana looga kicin oo ciidanka la sheegahaya aana laga soo saarin Matabaan, waa waxaan isleeyahay waxaad ay raalli ka yihiin waa cidda Hiraab. May fahamteen? Marka waxaan idin leeyahay is over. Waa in la kacaa oo Matabaan la xureeyaa oo ciidankan la leeyahay waa lasoo tababara, la iska qabsadaa. Nin reer Galmudug ka tababarsanna ma jiro, taasaan aaminsanahay. Hana ku tashanina Sunna Wal Jameeca. Waa kuwa shishada shanshada ini jabay, ini jabiyey shanshada oo inii soo hoosaasiyey dowladda oo hoosta inii soo geliyey. Kow iyo labana ma joogtaan ini leeyahay. Kelmadayda maanta meel ku qorta. Kelmado hore aan sheegana maanta waa la dhacayaa, hadal qabsigaa laga wada dhigtay. Facebookyada nimanka ka hadlo oo dhan iyo YouTubeyada hadal qabsa u noqday. Marka waxaan leeyahay, mataqaanaa, waa iniila soo socdaa, waana inii sheegahayaa sida Matabaan nimankan waxaa loo soo tababaray wax kale ma ahan. Ciidankan lasoo tababartay ciidan Soomaaliyeed oo isku dhex jira ma ahan. Danab iyo Gorgor ciidan Soomaaliyeed oo isku wada dhex jira maaha. Ciidanka hadday raggii ku jiraan reer Galmudug in Galmudug ay qabsadaan, ay baabi'iyaan, haddii ciidanku raalli ka yahay meel ayna dowladu ka jirin oo rabta inay cid gooniya xasuuqdo, ay horena usoo xasuuqday, adinkuna aad u jiiftaan, adinkaa isbaday. Ya halkaasaan ka raaxaysanaya marka inila baabi'inaayo. Barkee wax ma maqashaan, waxaad u malayseen in dad inilaku dirahayo. War dad ma lagugu dirahayo, gobolkaada ilaashaan ku iri anigu. Waryaa Galmudug ilaasho, dadka kula degana dariiq cad iska wada marayaan ku iri. Maanta waa laguu soo koray, waxaa lagu soo adeegsaday Sunna Wal Jameeca oo meel ay ka socdaan aan la aqoonin oon reer Galmudug aanan ahayn aa laguu soo adeegsaday. Matabaan waa lagaa qabsaday, tartiib tartiibaa loo qabanaya hadda tuulooyinka. Madaxana waa inilka garaahayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa ku fiican yahay inuu madaxa intuu inka garaaco sow sheegaa tihiine. Dil iyo bariisle inala siiyaad ku wanaagsantihiin reer Galmudugo. Waanaad ogaanaysaan waxaa soo socda. Ko iyo lama joogto, Matabaan keliya laguma haraayo. Haddaadan Danab iyo Gorgor aan laga saarin magaalada, waxaan ku leeyahay bahashii Matabaan, gobollada dhan waa la qabsanayaa. Inta adinku ay isku mashquulsanaydeen ya, thank you, inta aad isku mashquulsanaydeen oo adinka inil isku kiin mashquulinayay ya ayaa la soo galay Galmudug. Ilbaabadana waxaa u furay Sunna Waljameeca. Sunna Waljameecana dad reer Galmuduga ma ahan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre lacagay ku bixiyeen, lacag iyo Fahad Yaasiin. Lacagti Qadar ayaa taalla Galmudug, Qadar lacagteediyaa taalla Galmudug aan leeyahay. Matabaan keliya ma lagu ekaanahayo, adinkayna ini jirtaa si aad wax ka yeelaysaan ya in Xamarna lagugu garaaco, Galmudugna lagugu dilo, Xamarna canshuurta lagaaga qaato. Habargidir waa istaaheshaa. Madaxa in ilka garaacana waa asalkiinaan in leeyahay. Fahad Yaasiin kitaab jaamacuhuna ku maray. Ana hadda runta inii sheegaayo, ana been kama sheegayo. Fahad Yaasiin mana aqaano ya, weji ka wejina iskuma arag, laakiin sirta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo keenahayaan la socdaa anigu. Ya sirta dhalinyarada lagu leeyahay waa ubax, ubaxna ma ahan, waa dhalinyaro lasoo soocay oo qabiilah. Saas waaye waxa Cumar Finish loo yiri ma taaban kartid mana ka hortegi kartid. Sababta loo yiri waa saas, waa qabiil. Marka halhalaa iniila gaadaya, halhal ya Ha u malayninina Hawiyow, haddii Habargidir madaxa laga soo garaaco oo laga qabsaday maanta Matabaan, in beri Muqdisho aad ku badbaadaysaan iyo Jowhar ma badbaadaysaan. Isa oda wuxuu la yimid boorso yar oo 10 kiilo qaada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana inii sheegay hadda kahor, waxaan yidhi cajaladayga haddaa fiirisaan, dowlad waddanka badbaadisaha laga garab dhiso, asoona loo diidaynin waktigiisa inuu dhammaysta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa ay maqli weyseen. Go-aankaasna waa la soo gaaray in la sameeyo, oo waa ogtihiin ragga aan ka hadlaayo, mana la samaynin. Maantana dada hadal qabsi u noqday. Ya xalay waxaa ka hadlaayay hadallada anigu aan ka hadlay Cabdulaahi Balwaan, dowlad ku meel gaar. Goormaan sheegay aniga, ma taqaanaan? Dhowr bilood ka horaan sheegay. May fahamteen? Marka waxaa inii sheegaya waxaan ogahan ku hadlaa anigu, intaa halkaan iskaga soo fadhiista waqti uma hayo. May fahamte? Shaqadayda iyo gurigaygaba kama badiya aniga, laakiin waxaa inii sheegaa, mataqaan, waxaan ogahan ku hadlaa aniga. Sirta Soomaaliya waa la is ugaarsanahayaa. Haddana Jaziire iyo Liidana waa la isku ugaarsan doonaa, Muqdisho dhexdeedana waa la isku ugaarsanaya iyo lambar 4 haddaa iniisii sheegaya. May fahamteen? Matabaan keliya sheekadu kuma eko. Haddaanan ciidanka Gorgor laga soo saarin iyo Danab, ya Galmudug waa u dhammaataan ku leeyahay. Madaxa waxaan leeyahay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaajirna Allaha ka shuba, ayaka intaas keenay. Sababta ma taqaanaan? Dowladda waxay la heshiiyeen bilo ka hor. Adinka waxaynu kugu sheekaynayaa June. War June ma ahan, mar horey la heshiiyeen. Cuqubada Galmudug ka dhalanaysana waa cuqubadii Axmed Ducaale Geelle. Waana ogaan doontaan saa u baaba'daan reer Galmudugo. Sirmaqabe Rabbigay waa ya sirmaqabe waa Ilaahay. Marka waxaa ka socda dagaal xun ayaa Galmudug ka dilaacay. Reer Galmudug oo haddaan inii sheegaya, dagaal xun oo front to front aha ka dilaacay. Waa laga raayey Sunna Wal Jameeca, banaankaa loo daadiyey Sunna Wal Jameeca. Waxaa qabsaday ciidamadii dowladda ayaa Matabaan qabsaday. Waa sii socdaan, ciidamo kalea lagu dhaafahaya oo dowladdu leedahay. Saas ayaana loo soo gelahayaa, sidii aboorkia loo soo gelahayaa. Marka maxaa inii ron vistaga sidii aboorkii loo soo gelahaya? Abooru meeshuu soo galana in la gubo maahaane si kale kuma baxo. Marka waa inaad dabka ka horgeysaan. Anaa inii sheegaya, meeshaan wax dowladda ma jiraan. Meeshaan qabiilooyin lasoo tababartay waayo. Maanta Gorgorkan iyo Danabka lagu sheegahayo waa qabiilooyin uu soo tababartay ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kow iyo labana ma joogaan. May fahantay? Waanad ogtihiin in la kala soocay markii ciidamada la diraayey, banaanka lagu daadiyey Hawiye, Raxan Weyn, wixii la socdoo kale. Qabiil aan Murursada iyo Mareexaan ahayn lama dirin. Waadna la socotaan. Anigu inaa inii sheegaba maahan, waaba ogtihiinba airportka in lagu kala safeeyey. May fahanteen? Kulli hadda kuwa la dirayna waxay u badan yihiin ayaga. Laba nin ayaa lagu qalday oo laba wiiloo Abgaalaha lagu qalday. Marka waxaa inii sheegaa, mataqaanaa, aboorka markuu alwaaxa galo daawada suntaa ma disho, waa la fujiyaa, waa la gubaa, meeshaasna dabaa la mariyaa, markaasaa dhismo cusub iyo shaminto lagu waxeeyaa. Marka Danab iyo Gorgor waa aboor dowladda ka socda waaye. Waa inaad dab ka horgeysaan, dab ololaya inaad ka horgeysaan waaye, ood iska saartaan oo horta aad ka safaysaan magaalada Galmudug. Marka anigu dadka aan la hadlaayo waa dadka Galmudug dega. Aniga Sunna Wal Jameeca lama hadlaayo, meel ay ka socdaanba lama yaqaanaba. Waa dadka annaka cadowga noo soo hogaamiyo, albaabka cadowga noogu furay. Waa waxaan leeyahay qabiil kasta oo degana ciidan buu leeyahay. Ciidamadiina inaad isqalabsataan, iska saara Danab iyo Gorgor. Nafta Ilaaha iska leh, lilaahi iyo laqdabana meel ma wada gadaan. Ninka lagu leeyahayna Xasan Cali Khayro, meeshaad adduunyo ku dambayn doonto waa ogaanaynaa. Yah, ciilka aad Habargidir u qabtidna aniga maahan qofkaad beenta u degaysid. Annaku waa ku naqaanaa. May fahamte? Anigu waa ku aqaanaa, sirtaadu meel dheer ma jirto, laakiin dad baa dabada kaa wata, laakiin waa ogaanaynaa. Adiga iyo Fahad Yaasin, Fahad Yaasin waa kugu gorgortamaye, waa show off loo dhigaayey mucaaradka iyo cidahan Habargidir. May fahante? Waa show off, waa sheekadii ka dilaacday Galmudug markii la yidhi Macalin Maxamuudow, wiilkaada waxaan siinahayaa wasiirka arrimaha gudaha. Asagoo fadhiya kii arrimaha gudaha ayaa lagu gorgortamahayay. Waa been loo degahayay wadaadada. Gabadhaada waxaan ka dhigahayaa qunsul, Ugandan geenhayaa. Waa sheekada dowladda, waad ogtihiinna. Ilbaabadii ay u fureen.
Marka viva waxaan leeyahay Danab iyo Gorgor, qabta garaacana. Dadkaasoo kaleetana madaxa saaka inta loo geliyaa lagu adeystaa, shamintadaana lagu gurtaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, viva aan ku leeyahay. Marka Hawiya meeloona isdhigin, adigu ma aadan dhigin. Waxaad ka sheegaysid Hawiyahana waa run, afka iyo jeebka. Waagaad Galmudug tagtayna odayaashii aad la kulantay maxaa tiri? Kulli waa dhunraac, lacag lay rabaan, lacagaa la siinayaa, waa ku siinayaan wax kasta. Kelmadahaada inaan anigu been kaa sheegin, adiga naftaada waa ogtaa haddaa Ilahay ka cabsanaysid. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nimankii aad Galmudug kula kulantay yaa maxaa tiri? Lacagay u baahan yihiin aad tiri, waa dhunraac, lacag lay rabaan. Lacag haddaa siisid waa lagu dhaafaya. Lacagihii Beledweyne dhibaatadaan arkay lagu barakacay aad geen lahayd ayaad maanta u isticmaalaysaa inaad ku baabi'isid. Marka waxaad rabtaa Soomaalidu inay qaaraan naaruuriso, qaaraankoodiina aad ku dishid, kuwoodii kalena biyuhu qaadaan, baahi loo dhinto, dhibaato aad ka samayso. Marka xabad dhicidda aad rabto, Farmaajo, runan kuu sheegaya, haddaad isleedahay dagaal sokeeya hadduu Xamar ka dilaaco, waxaad ogaataa inaadan habeen kursiga ku hoyanayn, adiga iyo Khayre iyo Farmaajo. Waana la dejinayaa waddanka, haddan kuusii sheegaya. Dagaal xoog lama dhacaayo, dad baa dhimanaya, wixii Ilaahay ugu talagalayaa dhimanaya, kuwa kalena waa noolaanaya. Ma fahamte? Marka waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, waana la dejinayaa, adna boorsadaadaad la baxaysaa, adiga iyo kooxda aad keensatay. Nin dhaaxaa sida Carabta maaragta, waagii dagaaladu ay Kuwait ka dhaceen, cambuuro dheerdheer oo cadow khamiisyaal la yidhaahay qabeen, markaasay faraqa intay ku dhegeen ay sida naagihii u wada ordaayeen. Aakhirka saasaad ku dambaynaysaan. Anaan runta idin sheegaya hadda, indho laga cabsadana Ilaaha iskale. Shalay markaan dhahaya dowlad kale ha laga gees dhiso, dowlad kalea lagaa gees dhisaya, waa is wada dhegaysteen, dhagahay iska wada camireen mucaaradkii. Ya wax fiicanaan u malaynaya, laakiin anigu dowladda waana kasoo horjeedaa, waana dhabiili karaa. Dowladduna wax xun iyo falal xun ay ku dhaqmaysaa, may fahamtay? Waxay Galmudug u tagtayna waa qalad. Waxay ciidamadii cadowga loogu dagaalamayo oo la rabay frontierida inay geysan ay u geysay maaragtay Matabaan waa qalad. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas waad ku dhacday, laakiin waa midii aad ku khasaari lahayd oo aad ku degan lahayd. Haddaan runta kuu sheegaya, dhaaxa dad waa soo xasuuqday. Maanta Matabaan ma tagtay? Muqdisho gudaheeda Villa Soomaaliya fadhiso. Aniga iga qor kelmadaas, aniga been kuuma sheegaayo. Inaadan sii fadhinan ku tusaaya aniga maantana iga koobiya hadalkaan idin leeyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma geeye ciidamo Danab iyo Gorgor la yidhaha Galmudug? Ma geeye? Ma yiri waa cadowe, la dagaalama cadowgaas dadka Galmudug dega? Maxamed Cabdulaahi, kursiga kuma fadhinaysid. Haddaan kuusii sheegaya, taariikhduna maanta waa 2 November, iga qoran, 2019. Maanta si fiican iga qoran. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuuna kursiga iyo Khayre aynu kusii fadhinayn ayaan maanta inay caddaynaya. Kelmadda labaad waxay u socotaa ninka la leeyahay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif oo kulanka aad la yeelanaysid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sirtaa maxay tahay? Annagu waxaan arki doonaa ulajeedo kale inay meesha ka jirto. Haddaan shicibka Soomaaliyeed nahay, anoo afka Soomaaliga ku hadlaya iyo shicibka Soomaaliyeed, waxyaalaha aad kala hadlaysaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uguma tegi kartaan Villa Soomaaliya. Waa in Maxamed Cabdulaahi uu soo fadhiistaa Golaha Shacabka Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliya, meelaha go-aanka lagu gaaro dadka ku qaso oo ninka fadhiya baarlamaankana uu ku gorgortamo. Yah, asagana waa laga shaqayn doonaya. Yah, meeshaas waa inuu yimaadaa. Waa haddaad mucaarad fiican tihiin, mucaarad shicibka u kacay oo aad isku xirateen in dowladdu waxay samaynaysaa ay qalad tahay. Waa inaad golaha shicibka keentaan, waa inaan maqalnaa, waa in tviyadu yimaadaan, waa in shicibka Soomaaliya waxa lagu dhabiibayo dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la sheegaa. Waa isla soo hadlaynaa. Xasan Sheekh ha ii keenin, ina bahalkii ha ii keenin, ma socoto. Waa inaad soo fadhiisataan. Waxaan idin leeyahayna, haddaadan baarlamaanka Soomaaliya inta lasoo fadhiista, xildhibaanadoo fadhiya, ayadoo la wada fadhiya aan laysmaqal, barkee xildhibaanadu dad bay ayakuna mas-uuliyad ka yihiin, adinkuna aad mas-uuli ka tihiin, oo wixii dowladdu ku qaldan tahay inaad sheegtaan. Laakiin hadday noqoto kuraastu si kaleeto, waa ulajeedo kale. Aniga taasaan aaminsanaa, taas halkaasaan uga baxay. Galmudug adna waxaan kaaga tegahayaa odayaashii lasoo isticmaalay oo Sunna Wal Jameeco aan jirin horey loogu abuuray Galmudug oo la yidhi Sunna Wal Jameecaan nahay. Qaladka adinkaa iskale. Xaafna waa qaldamay maalintuu Jabuuti ku saxeexow raggan kuraas siiyey.
Dadkaanu rag waxay u yimaadeen aayaha dambe. Maalintii federaalka la qaatay ay ku soo bateen Sunna Wal Jamaaca Galmudug, waxay ku soo bateen markii federaalka la qaatay. Federaalka Galmudug ka dhismaaya inuuna lugaha dhulka dhigin. Dad baa raba gobolka Galmudug, nimanbaa u xaytxaytay oo u baahan gobolka Galmudug. Waa waxa dekeda Hobyo loo diiday. Ilaa nimankaas la dhammeeyana dekeda Hobyo dhismi maysa. Haddaan runta inii sheegayaayo, ilaa Habargidir kelmadii ou yiri Farmaajo iyo Khayra waa tirtiraynaa ay gaaraanna, dekeda Hobyo dhismi mayso. Marka hadda waxaa la rabaa xiniyihii aad lahaydeen. Aniga anoona idin dhehayn dagaal gala, ayaad ciidamada horta kow Matabaan ka saari kartaan. Haddaad ciidamada Matabaan ka saartaan, ciidamada inila isticmaalayo, qabiil baabi'is inilkugu isticmaalahayo, haddaana laga saarin magaalada Matabaan, Habargidir waa meeshay ku jebi lahayd. Hadda magacaad leedahay, beri waxaa noqonaysaa, waxaa la yidhi cid waxaa jiri jirta Soomaaliya oo la yidhaaho Jejelana, maybe iisoo qore haddaad taqaanaan adinka ifiirsanaya, oo boqortooyo ahaan jirtaa la yidhi. Talmiinta ay ciidda ka bateen waa la baabi'iyaa la yidhi. Habargidir adinkaa kusoo xiga ciddaas. Caawa meel saaka meel iiga qora, saaka meel iiga qora. Gorgor iyo haddaan laga saarin, maxaa la yidhaha, Danab, Gorgor iyo Danab, magacyada lala baxaaba iigu daranba. Gorgor iyo Danab haddaanan laga saarin Matabaan, Habargidir waxaan inii sheegahayaa dowladdu waxay u bareertay inay inku baabi'iso. Sababaha loo dhisi waaye dekedana taasaa ka mid a. Dad baa sidii halaqii dhurwaygii maaragtay dhareerka u daadinahaya Galmudug, khayraadka ku jira Galmudug, biyaha Galmudug oo dekeda Galmudug say tahay, dekado badanaa laga soo guurhayaa hadday furantanto. Marka Sunna Waljamaaca waxay u yimaadeen, ay iskugu soo shubeen, ay iskaga dhigeen, ay wadaadkan Macalin Maxamuud la yidhaha ka dhaadhiciyeen inay Sunna Waljamaaca yihiin. Waa dad lasoo dirsaday oo ku soo biiray oo baaba ah reer Galmudug iyo baaba ah Habargidir ka talinaya, ragga ku jira Sunna Waljamaaca. Marka waxaan idin leeyahay, is the time. Ciidankan waxaa loo isticmaalahayaa just waa qabiilka Habargidir, qabiilka lama taabanayo. Anaa hadda runta idin sheegayo. Gorgor iyo Danab waxaa loo keenay waa qabiilooyin lasoo tababarto oo la yidhi 170 bishii lagu siinahayaa ee dhiigga Soomaaliya meeshuu cadowga iga soo celin lahaa, cadowga meeshuu Qatar waddankayga ka aruurin lahaa, meeshuu Etoobiya waddankayga ka saari lahaa, meeshuu xuduudka Kenya ii xiri lahaa baddayda rabtaa, waxaa loo isticmaalahayaa Galmudug. Marka waxaan leeyahay, immediately haddaana laga saarin, jiifa reer Galmudug ya jiifaan ini leeyahay. Waa jiri jirta inaad ka dhacaysa Galmuduga. Nimanka Sunna Waljamaaca ka buuxa oona u dhalanin waddanka Galmudug weeyaan waxa dadka iyo dowladda dabada ka wada. Macallinku wuxuu ogyahay male, waa oday waayeelo isku dhex yaacay. Sheikh Jaajir dhuuntiisa u kacay, ya kuraas uu ku leeyahay qabiilkii uu ka dhashay ayuu wuxuu leeyahay Sunna Waljamaaca. Bar intee ka socotaa adiga? Ahaata kuraasaadii waad haysataaye. Who you waryaa? Ayaka ma ahan, labada oday maaha, labada nin ma ahan, labada oday ma ahan, waa ragga ku jira Sunna Waljamaaca. Nimanka dowladda taageerooya oo dowladda ilbaabka Galmudug u furay waa ayaka, waana la isticmaalay Sheekh Jaajir iyo Macalin Maxamuud. Marka waktigaad kici lahaydeen waayo, walaa deked walaa dowlad walaa waxaan ku leeyahay odawaaga aan wadano war kulli eeyaa isku cunaayaan ku leeyahay. Haddaanan hadda la kicin, haddaanan hadda la kicin oo indhaha aan la furin oo gorgortaan la sheegahayo iyo dan aad ogaan doontaanna dadkay u dhasheen inaan inka saxsanaan idin sheegahayaay, haddaana Matabaan laga saarin. Matabaan dagaal xunaa ka socda, kumana ekaanahaya, dagaalku waa sii soconaya. Marka waxaan leeyahay labadaas kelmadoodaa uga baxaya. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh, mucaaradnimadii aad sheegateen oo dowladda ay Soomaalidoo dhan ay ku dhabiishay, adinkuna aad ogtihiin, waa inaad golaha shacabka keentaan, inaad siyaasa ahaan aad ula kulantaan maaha. Markii annaka wax kalaan iska dhaadhicin karna haddaan Soomaalinahay. Golaha shacabka inaad la soo fadhiisataan waaye, laga hadlo, loo sheego xildhibaanada gobollada adduunyada kasoo jeeda Soomaaliya iyo dadka xildhibaankan baasoo qabiilka noqdana waa nacay anigu. War meesha waxaa la keenaa, maaragtay, ministare iyo dad waxbartaa la keenaa. Hase yeeshe waa in xildhibaanada qabiilooyinka kasoo jeeda ay fadhiyaan baarlamaanka oo lala hadlaa, oo adinkuna aad timaadaan golaha shacabka.
Oo loo sheega dowladda waxay ku xun tahay iyo waxay ku wanaagsan tahay iyo waxa lagu dhabiibahayo iyo waddanku meesha uu ku socdo. Waddanku halis uu ku socdaa. Waddanka waxaa keligiis taliya faraha ku haya hadda. Waa waxa maanta Galmudug ka dhacaya. Wuxuuna rabaa dhiig sokeeyo inuu ka dhaco waddanka, inay Galmudug dagaal qaado, ay Muqdishona dagaal ka bilaabaan. Marka waa inii sheegay owalaan, waxaan idhi war dowlad ku meel gaara geeska ha laga saaro. Markii la arka tallaabo xun inay qaadaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xisbigiisa hala baxaan boorsooyinkooda. Waa dhegaysataan, wax kasta ma qaadataan wuxuu dadka inii sheegaya. Dadka waxaad u malaysay dowlad inaan kicinayno. Waryaa, shicibka lama kicinayo, shicibka dhibaataa haysata. Marka nimankiinan waxaan leeyahan hadalkaas uga baxayaa, hadday dadkan kooxdaha oo is aruursado mucaaradka Soomaaliyeeda oo dowladda ay arkeen waxa ay samaynaysaa maantaba iyo meeshay maraysa iyo dadkii xalay ay xasuuqday oo Matabaan dad baa ku dhintay enkey, may fahmaysaan? Ya waa inaad la timaadaan golaha baarlamaanka ayadoo xildhibaanadii fadhiyaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha soo dhex fadhiisto, mana yeelaayo. Anaa hadda inii sheegahayo, ma yeelaayo. Qofku markuu luuqluuq u bartay iyo qarsoodi iyo tuuganimo oo birri wuxuu la soo fadhiisanayaa Sheekh Shariif iyo waxaan ku heshiinay waxaan jirin, hebel iyo hebel waxaan ku heshiinay waxaan jirin, hadhowna dagaal xun aa ka dhacaya. Waa dagaalka sokeeye uu raadinaya maanta. Waa inaa idinkuna halkaas la soo fadhiisataan, idaacadaha la keenaa, wiilasha journalistayaasha la soo daayaa, waxa la qoraa, la wada maqlaa, aan dhegaysano waxyaalaha uu ka hadlahayo madaxweynuhu iyo waxyaalaha lagu haysta madaxweynaha. Taasaan uga baxay. Waa Sheekh Shariif iyo dadka mucaaradka maaragtay oo xisbiyada oo iswakiishay oo Sheekh Shariif madaxda ka yahay, taasaan kaa iri. Reer Galmudug soo maaha? Adinkana waxaan ini ka degahayaa jiifa. Waxaa ini tusayaa Gaalkacyo in la yimaado oo geeska kalena laga yimaado. Marka xagga waa laga soo tillaabsanahayaa dhinaca kale, ciddii oo dariska aan ahayn oon reabtiga aan ahayn oo Majeerteen ay degan yihiin. Sunna Wal Jameeca nimanka ku jiraan xaggay kasoo jeedaan. Halkan Gorgor iyo qabiilooyin kalaa la keenay. Marka si fiicanaa la iskugu dhacayaa, waa la isbaranayaa. Marka waxaan leeyahay ulajeedo kale looma imaanayo, Dirna looma dan lahan, Mareexaanna looma dan lahan, Shiiqaalna looma dan lahan. Haddaan runta inii sheegaya, nimanka loo dan leeyahayna waa shantaa Habargidir oo Galmudug degta. Odayga iyo Sheekh Shaajirna, odaygu horta waaba duq, garna ma gasha, garna kama baxdo. Qofka biniaadanka markuu wadaad yahay oo da'na ku jiro, meelna ay uga dhegan tahay, am so sorry, waa ka xumahay. Dadkiisii oo gatay, ilmaadeeradiisa oo gatay, dadkii tolkiisa ah uu beeciyey. Sheekh Shaajirna tolkiisa u beeciyey, dhuntiisa u beeciyey iyo kursi shisheeye inuu u raadiyo. Marka anigu waxaan leeyahay sheekadu waa saas. Matabaan waa lagu dhintay, dagaal xunaa ka dhacay, dagaalkuna mid istaagaya ma aha. Waa laga bixiyey Sunna Wal Jameeca, awood ay leeyihiin ma jirto. Ninka Sunna Wal Jameeca ka socda oo reer Galmudug oo la leeyahay dhimana jannaa gelaysaana, wadaadadu owlay hore been u sheegeen, laakiin hadda runtaa imaanaysa. Ninka Galmudug degaan ahaan iskale maanta hadduu dhulkiisa u dagaalamo jannada waa gelaya, laakiin shalay waxay sheegayeen markay xasuuqayeen shicibka Galmudug ma jirto. Marka dhimashada taalla maanta Matabaan oo lagu baaba'ay, Matabaan keliya kuma ahna, waa sii sikanayaan nimankan lagu leeyahay kooxdan ciidamada lasoo tababartay. Gorgor iyo Danab waa qabiil la yaqaano oo caan ah oo lasoo tababartay. Marka haddaad raalli ka tihiin qabiil inuu inii soo heshiiyo oo shaati dowladeed inii soo gashta inuu ini xasuuqo, hadda shaatiga dowladda ha inilku dilo. Geedan waa qabiil. Gorgor iyo Danab waa dad qabiila oo hadda waxay kuu gashadeen shaatigii dowladda iyo geedihii xabadaha celinayay. May fahamtay? Waa dadka aboorkaa waxa markiciyey. Marka waa in fara kulul iskaga qabtaa. Taasaan idin leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna garabkiina ha galo.